Asalaamu calaykum gedigan, waan idin salaamay meel kastood joogteen. The word matter. Ereyga afkaaga ka soo baxaa qof qaangaara markaa tahay macnuu leeyahay. Waxaan halkan kala hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Ifur, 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 ifur. Go-aan baan kaa gaaray, adduunka adaan kuu nabca. No more inaan kula noolaada ma rabo. Warqadayda isii. Fur, ifur. Wiigii markaad dhowr jeer tiraahdo, oo markay caanaha kaa daataan aad tiraahdo, oo markii teleefonka lagaa qaban waayo aad tiraahdo, oo markii maxay ahayd toy ragow naagta caawa maya aydin tiraahdaa tirahdeen, maxaan kaa qabaa, naag kale waa inaan ka raadsato, waa inaan ku fasaxo. Oo especially dumarkow, mar allaalay markay laba eray laysla dhaafo, dhibka jira intaad ka hadli lahayd ood dhihi lahayd dhibkanaa jira, aad ku boodo waa lay furo, ifur, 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 adduunka adaan kuu nabca, waa ku nacay, noloshaydaad baabi'is, noloshaydaad tiri, waxba kaama faa'iidayo, waxba kuma yeelayo, maxay ahayd toy, kumaba ku rabiba, warqadayda waa inaad siisid. Ifur, ifur, ifur. Markaad ku wardidood Ilaahay inaad laysfuro ka barido, subaxa dambana haddana furniin markuu yimaado oo caruurtii lagaaga tago, ood ninka dhammaayo kuusoo shaqaynayo, kuusoo xamaalaya, nolosha jeclaatay, ifur, ifurtu maalinta dambe uu ku tago, ha oynin haddana. Ifur waa kelmad weyn, waa ku nacay waa kelmad weyn. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad u malayseen ifur, ifur iyo waa ku nacay iyo waryaha waxba kaama faa'iidin iyo waa kaa tagahayaa iyo kanaa kaase, qofka markaad wax warsato ood warwarsato, qofka kaliya ma warsanaysada, Ilaahayna waad warsanaysaa, waa imaanaysaa. Haddii financial problem uu jiro, only dhaqaalaha problemkiisa kaliya ka hadal. Haddii qofku afka hadal xun kaa leeyahay, afkii xumaantiisa ka sheego. Hadduuna qofku hawsha kula qabanaynin, hawsha ka hadal. Hadduu qofku hadal aadan jeclayn oo ku leeyahay, hadalkaa ma jecliya iga daadhe, adoon ifur iyo iyeel iyo waa ku nacay isdaba dhigin. Hadalka waa very important. Qofku waxa aad ku tiraahdo adigu waa tiri, laakiin wuxuu ku noqonayaa qofku inuu ku cafiyana way dhici kartaa, laakiin weliga wuu xasuusnaanaya. Qofka ifur ha dhihin, ha caynin waalidkiis, ha caynin. The minute qofka hooyadiis ama aabihiisaad ka adasho, siday adi halkaa kaaga dhigaysa halkaa kaaga dhigaysaa. The minute qofka aad dadkiisa caydo, wuu xumaanaya. Realitygu waa taas. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waliba raggu anaa dhalay, waa ka nugul yihiin dumarka. Cayda rag cayda waa uga nugul yihiin, muranka waa uga nugul yihiin, buuqa waa uga nugul yihiin. Dhagaha intay qabsadaan bay cararayaan. Nin laba jeer haddaad ku qayliso wiil, markay weynaadaanna saasunbay ku weynaadaan. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, noloshu nin iyo naagas la murmaya ma ahan. Noloshu in la iscaaya maahan. Noloshu ifur, waa ku nacay, I hate you ma ahan. Haddana qofka ifur, waa ku nacay kan inaad tirahdo, haddana 5 minute inaad inta oo oydo sariirta la seexata ma ahan. Marka aad sidaa u dhaqanto, ifur dhaba markaad leedahayna serious laguma qaadanayo. Waxaad ka hadlaysidna cidna serious kuma qaadanayso. Dumarka Soomaaliyeedow, marka aad wax ka hadlaysiin, wax dhaba ku hadla. Mar walba hawshaan ku wareernaa, walacaan ku wareernaa, uurkaan ku wareernaa, caruurta baa naga badata, daalkiiyo soo jeedka baa naga bata. Afkeenuna wuxuu yaqaanaa ifur, ifur, waa ku nacay, waa ku nabcah, ninkii baan cunnaa. Annaguna naftayada buuqaas iyo frustrationkaas dhib badan buu noo keenaa, ninkiina dhib buu u keenaa, caruurtana dhib buu u keenaa. Waxaa loo baahan yahay waxaas maaha. Deep breath qaado ama neef weyn qaado, waxa aad ku dhibaya keliya ka hadal. Reerkan weyn oo Ilaahay ku siiyey oo caruurta involve garayso, balaayo iyo furnin iyo dhib Allaha ka haya ha u saadin. Ninkan aad adduunka u jeceshahay lama aadan joogta. Ninka haddaad jeceshahay, haddaadan jeclayn, naagu nin ayna jeclayn habeen lama hoyanayso. Beentaan iska joojin. Waa ku nabca, waa ku yaal, waa ku yaal. 5 minute kadibna sariirtaad la jiiftaa, waa oo oynaysaa. Stop, stop. Raggu hadalka qofka aad ku tiraahdo, adigu waa tiri kafta waxaad ka wadatay xanaaq iyo kan asaga, laakiin qalbigay uga taalla. Inta jarood ninka fur i tiri way u xisaabsantaa. Ilmo yar ma tihid, Qof qaangaaraa tahay. Dumarow, hadalka aad tiraahdiin raggu serious bay u qaataan, raggu meel bay ku qortaan. Haddaad u malaysa inaad hilmaanto, ma hilmaamaan nimanku afkaaga kelmadda. Midda kale, markaad wax aadan rabin, frustrationkii iyo daalkii iyo buuqii iyo isla hadalkii, waxbaad ka xanaaqsanta. Intaad dhihi lahayd, "War adeeg baan u baahnahay, maxaad iigu imaan weyda, ii qaadi weyda, maxaa adeeg iigu soo soobin weyda, maxaad meel baan aadi lahay, ilmaha iigu imaan weyda?" Baabaabaabaabaaba efor, awalba adaan ku nacay, awalba adaa kana, reerkeenaa nacabtahay, anaa i nacabtahay, saaxiibtay baa nacabtahay, balaa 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 bala. Stop, you are barking a wrong branch. Wixii laga hadlayay iyo dhibkii taagnaa waxaan ahayn yaad ka hadlaysaa. Qofkuna maskaxdaada Ilaahay maahanoo maskaxdaada ma aqriyayo, oo waxa aad rabto inaad maanta o dhan hallay furiyo hallay yeelo dhaho kuma uu fahmayo. Baro inaad hadashid. Haddii reerka dhaqaale dhibka jiro, kala hadal. Haddii odayg uuna hadal xun ku yiri, kala hadal. Haddii uuna shaqada kula qabanaynin, kala hadal. Haddaad ilmaha ku dhibtootay, kaligaad nasasho ka rabto, kala hadal. "Waxaasaa i dhibaya" dheh, wuu ku fahmayaa ninka markaad tirahda "Waxaasaa i dhibaya." Laakiin marka aad tira maanta dhan ifur kanaa kane kanaad yeesha baababa ama aad gafuurka taagto, raggu maskaxdaada ma aqrinayaan. Gabdhow, barta inaad hadashiin. Gabar baa tahay aamus, gabar baa tahay aamus, sidii laydin lahabaad digin. Waxaad rabteen waxaan ahayna ku wada hadlaysiin. Markaasaa reere ku wada burbureen oo frustration ku dhaco, naftaadina waa shay, caruurtiina waa shay, ninka ku qabayna waa shay. Ka joog haddii aad tahay hooyada noocaaso markay rabto, maxay ay tahay, hooyadood inay soo salaanto, reerkao dhan inay burburisa rabto, oy maanta o dhan "Halay furo, halay furo." Markay rabto $100 oo biila hooyadood in loo daro, "Halay furo, halay furo" dhehayso. Ninku waxaad rabto kuma fahmayo. Waxaadan rabin ragga ha u sheegin. Exactly waxaad rabteen ragga u sheega. Dabeecaddaas annagoo dhan baa ka wada simo. Joojiye, ha iska qaylinin maanta o dhan. Markaad daldalanto wiigii laba jeer "Halay furo" markaad dhahdo, qofna serious kuma qaadanayso. Ragguna wax waalanoo iska hadlayso, waxba fahamsanin inaad tahay kuma malaynayaan. Dhinac lagu raacana malid. Qof haddaadan naftaada iyo xanaaqaaga kantarooli karin oo karti waxaad rabto exactly aad ku sheegta aadan lahayn, dee adaan adigaa problem haysato, insecure, adigu isa soo xalli. Cabsi baa kaa keenaysa waxaad rabtay waxaana "Halay fura" inaad ku booddo. "Halay fura, waa ku nabcahay, adduunkan ku nabcahay, balaa Alla kuu keen, adaabay dhibay, ninkaa xunkaan adduunka u nacay, reerkeenaa kana igu kaa soo diray, reerkeenaa kana, reerkeena kan ma yeelaysid. Waxaasoo dhan maaha. Waxaad rabtid inaad waxaad ka xanaaqsan tahay, waxa aad ka xanaaqsan tahay exactly adoon buuqinin, bale isku akrin, u sheeg ninka. Number two, arrinta kaloon ka hadla ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha haddaad nacdeen, naa waa ku nacnoo waa kaa tagaynaa ku dhah. Haddaad cillad ku aragtayna, cilladda kaliya u sheeg. Gabdhaha hana bahdilina, hana caayina, hana yasanina. Dhowcilana ma tidina. Ragga Soomaaliyeedow, ha ismacna macnaynina, aabbaatiin. Gabadhaana waa maskiin, ma garat? Alrijaalu qawaamiina cala nisaa, mas-uuliyad baa lagu saaray. Ilaahi subxaana watacaala aayad Qur-aan mas-uul kugu saaray reerka. Gabadhaan waa masaakiin, gabadhaan waa warshad. Uur bay maraysaa, dhiig bay maraysaa. Dhiigu hadduu ku dhacayo, maskaxdeeda isbedelaysa. Anaa dumaroo idiin sheegay, uur wallacu qof waalan baa tahay oo naftiisii la tabcaano qof lagu abuurayo. Xaamilanimadu iska dhaaf, wax kale, kaadidaadi baan ceshan karin, dhinac baadan u suubsan karin. Foolna warkeedaba iska daa, cabsida fooshina wadnahay ku karkarinaysaa. Marka cunuga dhashad caawa dhan baad nuujinaysaa, lama seexan kartid. Warshad weeyaan wiilashan iyo gabdhahan quruxda badnaana Ilaahay ku siiyey. Hooyada warshadanaa soo saarta. Xataa gabadhu haddayna ilmo dhalin, dhiigu marka kusoo socdo, maskaxdeedu hormonkeediiba isbedel ku dhacaya. U samra gabdhaha, oo gabdhaha caynin, oo gabdhaha sharfa, oo gabdhaha ammaana, oo gabdhaha niyadda u dhis, oo gabdhaha garab istaaga, oo istabid baatiina. Gabdhaha markay uur yeeshtaan ay xaamilo noqdaan, ay laba cunug dhalaan, ha ka fogaanin oo u soo dhawaada markaas, oo markaasay gabadhu idiin baahan tahay caawiya. Oo gabdhaha intay ilmaha u yaryar yihiin ay xaamilada yihiin u kaalme. Ilmuhu markay u koraan kuma baahna. Gabdhuhu waa ficilka aad samaynayso cuqdad bay ka qaadaan. Markay haddaad ka fogaato markay uurka leedahay ama ilmaheedu yaryar yihiin, haddaad ka fogaato marba banaanka saaxiibada la adood buuqa uga cararto, weligeed ma hilmaamayso, mana kuu naxayso. Laakiin markay uurka leedahay, umusha tahayoy, wuxuu ku yaryarin, haddaad usoo dhawaatood, u kaalmaadsood, aabbanimo iyo ninnimo tusto, ood garab istaagto, "Gabaray naga jooji," waxa weeyaan weligeed ma hilmaamayso. Dumarka maskaxdooda waa kombyuutar, waxba ma hilmaamaan. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala kala xishoodo, qof walbowna baro. Hadalkan ayaa dadka ama daweeyo dhaqa ama dadka iyo reeraha burburiya. Waana xiriir kasta, qof kasta ooda xiriir la leedahay, exactly waxa aad ka tabanaysa u sheeg, waxa aad ka rabta u sheeg, waxa aad dhibsanaysa u sheeg. Si wanaagsan ula hadal qofka, si naxariis la ula hadal, si deganaanood ka fiirsato la sheeg. Haddaad adoo frustration ah oo wareersan ood iska qaylisid ood qofka hadalka, maybe adigu xanaaq iyo frustration baad tiri, laakiin qof kelmadda lagu dhaho ma hilmaamo. Waa laga yaabaa inuu ku cafiyo, laakiin doesn't mean inuu hilmaamayo. Ragga iyo dumarka qabo, waxaa reeraha dumiyaa waa afkaani. Afkiina kala isha adna ifur ufur, ha daldalin ninka waxaad ka tabanaysa dushe. Adiguna wiilow, gabdhaha hana caayin, hana bahdelin, hana kula kaftamin. Markay xaamilo noqdaan say u eg yihiin iyo markay umulaanay ballaartaan say yihiin ha kula tartan, hana kasii fogaanina markay dhalaan. Gabdhihii stupid maahan. Markaad sii fogaanaysa inaad guriga ka maqnaanaysan way ku fahamsan yihiin inaad kasii durkaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa laysku dulqaato oo dadku markaad family noqotiin ood isguursatiin ood ilmo dhashiin, adanku ha isku mashquulinini, adinku isgarab istaaga oo iscaawiya. Lama kala maarmo. Labada qof oo iskaashataa horumar gaartay. Iskaashada oo wada hadl oo qof walba qofka kale markaas wixii dhibaya, communication, wada hadal, ogolaada inaad wada hadashiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddaad wada hadashiin, qof kalena idinma soo dhexgelayo. Idinkuna mar walba haddaad wada hadashiin, nolosheenu kor bay u soconaysaa, waadna iskaalmay. Haddaydan wada hadalnin, meel ma gaaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.